Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dagaalkan gacan ku rimiska ah ee Canfarta iyo Soomaalida u dhexeeya, gaar ahaan dagaalkan ay wiilasha Liyu Booliisku galeen ku jiraan, dhibaatooyinka badanna sababay, khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Waxaan rabaa marka hore dadka indheergaradka ihi ee wax fahamsan sababta ay la aaminsan yihiin anigu ma garanayo sababta ay uga aaminsan yihiin dagaalkan dhibaatada mustaqbalka keeni doona, dagaalkan aan miro dhalka ahayn oo sidii khasaaraha ku dhammaan doona, sababta ay uga hadli la'yihiin in lasoo afjaro ama ay fikirkooda iyo caqligooda uga dhiiban la'yihiin anigu ma garan karo. Laakiin anigu waan ka dhiibanayaa caqligayga inta ay tustay ama fikirkayga ama fahamkayga. Now, nimankan Canfarta la yidhaahdo waa dhaqanka Soomaalidoo kaley leeyihiin, waa dad Soomaali oo kalaa wey. Sida innaga la inoo isticmaalo oo Oromada iyo Xabashidu ay noo isticmaalaan iyo Tigreegu ayaa iyagana loo isticmaalaa, oo waa dad sida xaabada marba meel lagu jiheeyo oo lagu shito. Waxaanu ogeyn dagaalkii faraha layskaga gubtay ee u dhexeeyey Canfarta iyo Tigreega ee ay dowladdu dabada ka waday. Waxaanu ognahay xiriirka ka dhexeeya Canfarta iyo Amxaarada, xiriirka ka dhexeeya oo ah xiriir aad u qoto dheer, dad degaano wadaaga, dad dhaqan iyo maaragtay isguursada oo isdhex galay inay yihiin Canfarta iyo Xabashidu. Now, dagaalkii hore ee lagaga soo horjeeday Tigreega, Canfarta waxaa loo isticmaalay inay Tigreega caabiyaan, oo Tigreega oo damacsanaa inuu yimaado aagga tareenka dib loo celiyo, dagaal ahli ahna lagu qaaday oo ay ku qaaday oo loo isticmaalay Canfarta loo isticmaalay oo Tigreega lagu qaaday, khasaare aad u badan oo dhibaato aad u badanna ay ka soo gaadhay beesha Canfarta, qowmiyadda Canfarta aan idhaahdo. Markaas Xabashida iyo dowladdu waa isla socdeen. Abiy Axmed waxaa laga midaysnaa in Tigreega la jebiyo, Canfartana waa la isticmaalayey oo proxy war ayaa loo isticmaalayay Canfarta. 2022 markii ay Canfartu dagaalkii Tigreega ay ku guulaysteen, waxay istuseen inay awood leeyihiin oo ay dowladda Itoobiya federaalka ah ay ka haystaan aqlabiyad ay ku weerari karaan Soomaalida, dhulkoodana ku qaadan karaan, ama dhulkii Canfarta waa hore ay ka guurtay ay dib u soo ceshan karaan. Sababta waxaanu ognahay dhulka qaar Canfartaa horey u deganaan jirtay, iyadaana maaragtay lahayd, iyadaana maaragtay ka guurtay, Soomaaliduna sidaasay ku degtay. Dhul Soomaaliyeed iyo dhul Canfareed labadaba way isugu jiray dhulka lagu dagaalamayay. Now, dowladdii federaalka siyaasaddeedii waa isbeddeshay. Dowladda federaalku hadda waxay la dagaalamaysaa Amxaaray la dagaalamaysaa. Maadaama Amxaaro ay la dagaalamayso, maxaanu soo sheegnay Canfar iyo Amxaaro inuu xiriir adag ka dhexeeyo oo ay yihiin dad isdhex galay, isla degan, isku dhaqana, isku difaaca, dhulka wada ilaashada, inay wada yihiin dad noocaasa. Haddaba maadaama dowladda federaalku ay Amxaarada la dagaalamayso, Canfarta cadow bay u aragtay. Maadaama ay Canfarta cadow u aragtay, Soomaalida hadda marka Canfarta waxay samaysay, iyadaa soo duushay oo isku dayday dhulkii waagii dhoweyto 2022 ay dowladda federaalku ay oggolaatay, dowlad degaanaduna, dowladda degaanka ee Canfarta iyo dowladda degaanka ee Soomaalida ee Jigjigana ay heshiis ku gaareen in laba degmo ama degaanada hadda ay Ciisuhu degan yihiin ama beelaha Ciise ay degan yihiin In laba degmo laga siiyo, Ciisuhuna dhul ka soo tagaan, Canfartuna dhul ka tagto. Si kastaba ha ahaato, Canfar waxay go'aansatay maanta inay iyadu weerarka soo qaado, oo dabcan iyadaa gacanta ku horraysay. Laakiin su'aasha meesha taalla waxaa weeye: dagaalka ciidanka Liyu Boliiska ee dowlad degaanka Soomaalida la geliyey muxuu salka ku hayaa? Xagguu salka ku hayaa? In la fahmo wey. Wuxuu salka ku hayaa dowladda federaalka oo maanta Canfarta u aragta inay Amxaaro gacansaar la leedahay, Amxaaradii iyo dowladdiina ay mucaarad isku yihiin, oo ay Amxaaradii dagaal ba'an kula jirta dowladda federaalka, meelo badanna ka qabsatay, lagana yaabo inay magaalada caasimadda ee Addis Ababa ay galaan dhowaan. Si kastaba ha ahaato, dagaalkaas marka proxy warka ah ayaa waxaa la isticmaalay wiilasheennii Liyu Boliiska loo isticmaalay, oo dowladda Itoobiya ee federaalka ah iyo dowlad degaanka Jigjiga ay abaabuleen in marka dagaal ba'an la galo oo wiilasheennii halkaa buuraha lagu geeyo. Now, dowladda federaalka, ciidamada federaalka ah ee Canfarta dhulkeeda jooga ama ciidamada federaalka ah ee jooga degaanada Soomaalida ee Canfarta xuduudda la leh waa ciidamo ka kooban Canfar iyo Xabashi ka kooban weyn. Ciidamada federaalka ee meeshaa jooga waxay ka kooban yihiin Amxaaro iyo, maxaa la yidhaahdaye, waxay ka kooban yihiin Xabashi iyo Canfar bay ka kooban yihiin. Now, ayadoo ay taasi jirto oo ay xaaladdu halkaas joogto, waxaannu ognahay maalin dhoweyto in wiilasheenna degmo ama tuulo ay qabsadeen ay ciidamada federaalka ee dowladda Itoobiya oo ka kooban Canfar iyo Xabashi ay xabado ku rideen oo dagaal madaafiicda goobta ay ku garaaceen meeshii ay qabsadeen wiilasha Liyu Boliiska oo dhabarjebin ku sameeyeen. Maadaama ay wiilashii dhabar jebiyeen, dhaawac badan iyo dhimasho badanna halkaasi uu ka soo gaaray. Kadib markii qayladu yeedhay oo dowladdii degaanka ay hadashay oo ay ka doodday oo ay ka qaylisay arrimaha dhacaya iyo inay ciidamada federaalku dhabar jebiyeen, ciidamada federaalka waxay yidhahdeen waa ka baxnay ee hawshiina wata. Sabotagekaasna wuu jiraa oo ciidamada dowladda federaalku marnaba qof Soomaali ah uma hiilinayaan, marnaba qof Soomaali ah ma difaacayaan, inay isaga dilaan oo asaga burburiyaan oo asaga baabi'iyaan mooyaane. Marka waa inaad fahamtaa, dagaalka hadda aan Cafarta kula jirnaay waa dagaal ay dowladda federaalku abaabulayso oo ka dhan ah Canfarta, maadaama Canfartu ay xiriir adag la leedahay Xabashida, Xabashiduna ay tahay mucaarad ka soo horjeeda dowladda federaalka ee Abiy Axmed uu hogaamiyo. Proxy warkaas marka wax miro ah oo ka soo baxaya haba yaraatee ma jirto. Looguma talagelin, Abiy Axmed qorshihiisa kuma jirto inay Liyu Boliisku iyo Soomaalidu inay qabsadaan dhul ay Canfar leedahay oo ay ku nagaadaan oo ay deganaadaan oo ay ciidamadaasi joogaan. Ma dhacayso, wax suurtagala ma aha, qorshahana uguma jirto dowladda federaalka. Qorshaha keliya ee hadda laga leeyahay barnaamijkan ee wiilasheennu ku dhimanayaan waxa weeye in stabilityga laga lumiyo qaybtaas oo dhabarjebin looga dhigo Xabashida iyo Canfarta xiriirka ay leeyihiin, in dhabarjebin looga dhigo oo Canfarta lagu ciqaabayo xiriirka ay la leeyihiin Amxaarada ay la leeyihiin. Haddaba waxaannu ognahay dhulkan in uu ahaa dhul Aadan Faarax xilligii Cabdi Iley Aadan Faarax uu saxiixay, oo saxiixa Aadan Faarax ku yaalla in dhulkani oo Ciisuhu lahaa ay hadda leedahay Canfar inay leedahay inuu saxiixay, dadkiisiina uu ku yidhi ka guura meesha. Arrintaasi waxba iskama beddelin. Wax iska beddelay saxiixii dhacay Ee Aadan Faarax uu u saxiixay dhulka Soomaalida Canfarta uu u saxiixay, waxba iskama beddelin. Waa inaad ogaataa taas, waa inaadan marnaba iloobin wey. Marnaba ma dhacayso wiilka Soomaaliga ah ee Liyu Booliiska ah inuu saldhigyo ka samaysto xuduudda Canfarta iyo Soomaalida. Marnaba ma dhacayso, looma oggolaanayo. Waxaad marka ogaataa taariikhda haddaan wax laga baranin oo aan casharo laga baranin taariikhda, nasiib darray ku dambaysaa oo dee it repeats itself. Wixii qaladkii dhacay baa lagu celcelinaya haddaanan taariikhda laga baranin wixii dhacay. 2022gii markuu Tuur uu ahaa ninka Liyu Booliiska hogaaminaya, waxaan xusuustaa in la yidhi, isaga oo ciidankii meel walba qabsaday oo Canfari qaxday, in la yidhi ka soo baxa, oo amar lagu siiyey, ciidamada federaalku ay amar ku siiyeen Tuur inuu ka soo baxo. Ka soo bixintaas uu ka soo baxayay Tuur meeshaas oo lagu amrayo inuu ka soo saaro ciidanka Liyu Booliiska, dowladda degaanka waxba kama ogeyn. Mustafa Cagjar iyo maamulkiisu waxba kamaysan ogeyn, lagalama tashanin arrintaas. Waxaan ognahay oo documented ah oo aanan marnaba aanan la iloobi karin, la iloobi dooninna, markii laga soo saaray oo lagu amray Tuur inuu ciidanka ka soo saaro, oo ciidankii oo bartanka Canfarta fadhiya uu yidhi soo baxa, asagoo wax balaan ah oo ka bixitaan dagaal aanan u diyaarinin ciidankii, uu hal maalin un yidhi baabuurta fuula oo soo dhaqaaqa. Canfartu inay ka war heshay, jidka u galeen oo wiilal badan ay ku laayeen. Markhaati baad ka tihiin, taariikhdana way ku qoran tahay. Tuurna wixii uu sameeyey bay ahayd, markhaati baad ka tihiin, waad ogtihiin. Dhaawacoodii iyo meydkoodii bay ka soo carareen. Hadda tii oo kale ayaa socota oo Mustafa Cagjar wax lagala tashanayo iyo Gafaydhe wax lagala tashanayo midna ma aha dagaalkan hadda socda. Maalinta ay Etoobiya go'aan gaarto ama ciidamada federaalku go'aan gaaraanna, waxaa la odhanayaa ka soo baxa meeshaa. Markay ka soo baxaanna, sidii caadada ahayd ayaa jidka lagu ugaarsan doonaa. Haddaba dagaalkani waa khasaaro, faa'iido ma leh. Wax faa'iidaa oo annaga noo leeyahay ma jirto. Sidaas in la ogaado oo sidaas lagu howlgalo oo shacabka beenta loo sheegaya laga daayo oo ciidankan cadaalad darrada iyo sida xaqdarrada ah meesha ugu dhimanaya laga soo saaro oo la joojiyo waxaasoo dhan. Arrin aad iyo aad muhiim ah wey. Waa arrin muhiima in ciidankan uu yahay ciidan aanan guul ka keeni doonin. Guul maxaa loo yaqaanaa? Guul lama dhaho inaad nin eryato oo meeshii uu joogay aad ka rarto oo aad cayrsato oo aad ka saarto. Guul lama dhaho. Guul waxaa la dhahaa markaad meeshii aad tagtay ku dagaalantay, ku dhimatay, wiilkaaga dhintay, inaad aslaaxiso ood nabad ka keento ood horumar ka keento oo aad ku aslaxdo oo aad degto oo aad ku nasato. Guul taasaa la dhahaa. Sii orod, soo orod, orodoo dhimo, ka soo orodoo dhimo. Caqligu wax uu oggolaan kara maaha. Bulshadeenna marka waxaa laga rabaa, bulshadeenna awood bay leeyihiin, Ilaahay awooddooda ma tusin. War bulshadeenna awoodda aad leedihiin waxaa weeye maanta qori madaxa laydinkagama hayo, maskaxdii baa laakiin laydinka gumaystay. War maskaxda intaad nadiifisaan oo aad aragtaan dhibaatada maanta idinku socota iyo cidda idinku wadda, in aad joojisaan dagaalkan, in la joojiyo dagaalkan. Wax faa'iide ah oo wiilasheenna iyo degaankeenna uu u leeyahay ma jirto. Wax miro oo ka soo baxaya ma jirto. Waa proxy war loogu talagalay in lagu ciqaabo Xabashida iyo Canfarta, waana wax siyaasadaysan oo adigana wiil kaaga dhimanayo, wiil uusan kugu dhalanayn, dhulna aadan ku qabsanayn, nabadna aadan ku helaynin. Ani marka waxaan odhan lahaa, war bulshadu ha baraarugto. War dagaalkani dagaal faa'iide inoo ah ma aha, dagaal faa'iide inoo ah ma aha. Nimankii maamulka inoo hayeen, niman maskaxdooda iyo caqligoodu uu keeni karo, war waxa aad samaynaysaan maxaa ka iman kara oo mustaqbalka keeni karaa, ka iman kara, nin uu maskaxdiisa ku jiraa ma jirto.
Kulligoodna hantiilayaal weeye, boob bay ku jiraan, guryey Nairobi ka wada dhisteen, Dubay bay hanti u taallaa, berri ka maalina way iska tegayaan. Wax gablamay oo wiilku ka dhimanhayo oo gabadhu ka dhimanayso oo hoogay oo ba'ay waa adiga shacabka ah wey, oo aan cid kuu og iyo cid ku aqoonsan iyo cid kugu sharfaysaa midna aysan jirin. War ummaddu ha baraarugto. War annagu waxaannu u taagannahay inaan wax idiin sheegno, inaannu caqligiinna aanu aan caqligayaga aanu wixii aanu aragno aanu idinku biirino. War caqligiinna kaashada oo intaad baraarugtaan wiilashiinna la hadla, oo ha laga soo baxo dagaalka, oo ha la joojiyo dagaalka. Wiil ku dhimay, wiil baa ku dhiman, wiil ku dhalan maayo. Waxaan ku gubaabinayaa shacabku inay baraarugaan. War shacabow baraaruga. War waxaa idin haystaa xaabaa la idinka dhigtay. Siyaasad iyo dagaal aanan marnaba la og yahay inaydan mira ka keenaynin baa laydinku baabi'inayaa. Dagaalkaa ka baxa oo ka jooga oo ka joojiya oo wiilashaa ceshada. Nin walba wiilkaaga cesho. Ninkii aan ceshan karinow, haddee Allah u naxariisto hadduu kaa dhinto. Laakiin war bal caqligiinna ha shaqeeyo, intaa isu timaadaan wax un dhaha oo hadla, oo dowladdan fadhiidka ah wax un ku dhaha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.